Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar kaga soo baxay magaalada Hargeysa ayaa Sabtida 23-ka Februari 2019 soo gaadhay magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa lagaga hortegay si loo soo dhoweeyo deegaanka Caabudla oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Gabiiley, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Gabiiley, siyaasiyiin, hoggaanka xisbiga ee gobolkaasi, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilay rooga cas. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi intii uu soo marayey deegaanada ku teedsan inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa Gabiiley uu socod lug ah ku dhex maray shacab weynaha ku nool deegaanadaasi, sida degmada Arabsiyo iyo deegaanka Carrayaambo. Waxaana markii uu Madaxweyne Biixi gaadhay magaalada Gabiiley uu sidoo kale la lugeeyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi ilaa inta uu gaadhayay guriga martida ee gobolka Gabiley. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku yimiday gobolka Gabiley. Waxaanuu afhayeenku sheegay in madaxweynuhu uu caawa ku sugnaan doono magaalada Gabiley.
Ujeeddada socdaalkoodu wuxuu daaran yahay howl maalmeedkii shaqo ee dastuuriga ahaa ee uu madaxweynuhu ku mari jiray gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu ku sugan yahay madaxweynuhu xarunta gobolka Gabiley, wuxuu xoogayaal u noqon doonaa xaaladda guud ee gobolka Gabiley, horumarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ku sugnaan doona magaalada Gabiley, xaruntiisa gobolka Gabiley, waxay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley. Tan iyo saaka madaxweynuhu intii uu ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ilaa uu soo gaadhay xadka gobolka Gabiley uu la wadaago gobolka Maroodijeex, waxay shacabweynaha reer Gabiley ku qaabilayeen soo dhoweyn aad u sarraysa, iyagoo waddooyinka la tubnaa calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna taa beddelkeeda, isagoo dareenkooda farxadeed iyo reerraynta ay shacabkiisu u qabaan madaxweynaha uu ka dareen celinayo, wuxuu socod luga ku dhex maray magaalada, jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Guud ahaan waxaan si aad iyo aad u mugyo miisaan weyn ugu mahadnaqaynaa.
Muddo 14 bilooda oo uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa markii labaad ee uu u hoydo gobolka Gabiley oo ah meelihii uu codka ugu badan ka helay doorashadii uu ku guulaystay ee 2017-kii. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.